Jamciyad Towfiiq ayaa in ka badan 700 oo qoys u qaybisay raashin. Dadkan raashinka loo qaybiyey ayaa u badan dadka ay abaartu saamaysay, kuwaasoo gebi ahaanba ay gacantooda ka baxeen xoolahay ku noolaayeen, islamarkaana naftooda kula soo cararay tuulooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkan danyartii horay ugu sugnayd magaalada Dhobley. Raashinka Jamciyadda Towfiiq ay masaakiinta u qaybisay ayaa isugu jira bariis, sonkor, saliid, caano, bur. Waxaa raashinka bixintiisa kasoo qayb galay guddiga abaaraha magaalada Dhobley iyo maamulka magaalada Dhobley. Haddaba waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Sheekh Xasan Weli oo Jamciyadda Towfiiq u qaabilsan deegaamadan iyo guddoomiyaha Jamciyadda Towfiiq Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Sahal, waxayna sheegeen in ay raashinkan ugu talagaleen dadka ay abaartu saamaysay ee Soomaaliyeed.
Waxay Jamciyadda Tawfiiq ku bixinaysaa raashin loogu talagalay dadka dhibaataysan loogu talagalay, raashinkaas oo dhan ilaa 700 qoys iyo in ka badan. Raashinkaas oo aad u tiro badan oo qoys walba raashinkaas markuu gaadho aan rajaynayno insha Allahu tacaala in uu wax weyn ka tari doono duruuftooda iyo dhibaatadooda. Raashinkaas oo ka kooban bariis, sonkor, bur, caano iyo waxyaabo kale ka kooban. Raashinkaas ayaan rabnay maanta in waxaa weeye aan marka u horeysa Ilahay baan subxana wataala uga mahad celinaynaa, uma waxaan uga mahad celinaynaa Jamciyadda Tawfiiq baan uga mahad celinaynaa oo raashinkaas ugu samafalka ah bulshadan dayacan ee abaaruhu halakeeyeen soo gaarsiisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhobley sida Dagaalama, Tuulo Barwaaqo, Wadajir iyo Shabaaxa iyo meelo kale oo ka sokeeya oo laga soo qoray dadkii abaaruhu ay xoolaha ka dambeeyeen oo aad u duruufaysan. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ku deeqday raashinkan, soona wakiilatay Jimciyadda Tawfiiq ee ka howlgasha gobollada Jubbooyinka ama Jubbaland. Waxaanu aad u mahad celinaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee degmada Dhobley, sida guddoomiyaha oo kale, guddoomiyaha guddiga abaaraha iyo guud ahaan lajnada ka howlgasha abaaraha ee degmada Dhobley. Si hagar la'aan ayay dadkan ugu adeegahayeen xagga biyo dhaaminta iyo dhinacyo fara badan oo musaacadayntooda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Deeq Cabdi Qase oo ah guddoomiyaha ganacsatada magaalada Dhobley, kana mid ahaa guddiga abaaraha ee magaalada Dhobley, iyo guddoomiyaha magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, waxayna u mahadceliyeen Jamciya Towfiiq sida ay dadka ay abaartu saamaysay u garab taagan yihiin waqti kasta.
Jamciyadda Tawfiiq oo maanta soo gaadhay taariikh 23 bishii tobnaad ay tahay Dhobley soo gaadhay, sada indhihiina ku arkaysaan raashin iyo dadka hadda ay xilliga u baahan yihiin oo mataqaanaa daruuri ah ay siiyeen, oo tir ahaan sida hadda uu sheegaya gudoomiyuhu 700 oo dad gaaraysa. Jamciyadaas ayaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dadkay u yimaadeenna waa walaalahood, haddana way u baahan yihiin, hadhowna way u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaalkaana waa idinku ogeyn.
Aan isleeyahay ilmihii agoomaha iyo iskuulladii dhammaan iyaga gacanta ku hayaan. Run ahaantii lamid ma aha hay-adaha kale. Runtii waxaad moodaa inay guddiga u tahay deegaanka ama dadka nugulka ah. Runtii waxaan isleeyahay guddoomiyaha guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha Jimciyadda Tawfiiq ee magaalada Dhobley haddii la joogo waxay carabka ku dhufteen dadka siyaasiyiinta ah ee markay kursi doonayaan intay yimaadaan lacag space political lagu magacaabo deegaankan ku bixiya, taasoo laga yaabaa inay 50,000, 60,000 ay gaadho markii laga fiiriyo magaalooyinka dhan. Dadka noocaasi dadkay siyaasad u adeegsanayeen ama ay isku dilayeen ama ay kala jabinayeen ama ay saldanada ku gaarayeen waa dadka maanta meesha taagan. Ma aha marka Jamciyadda Tawfiiq siyaasi ahaan kuma jirto, siyaasadna uma ay keenin. Dadka tabaalaysan bay waxay u keeneen in nolol ay ka dhigtaan. Haddana waad maqlaysaan, waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag ay leeyihiin dadka agoontaan gaarsiinayna. Runtii arrintaa annagu aad bay noo farxadgelinaysaa. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ee maamul goboleedka Jubbaland uu madax ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay il gaar ha lagu fiiriyo.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.